Gabdhaha aad masawiradooda soo saasaaranayso, gabdhaha aad la ficiltamayso, gabdhaha aad usoo jawaabayso, gabdhaha aad waa gabar.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Haddaad hore dhaqankaagu u ahaa inaad gabdhaha la ficiltanto, wax fiican ma aha, noloshaadana way baabi'inayaan, iska daa.
La ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha.
Mano adiga kuma haysanin, dad bay is haysteen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta waa salaamantihiin meel walbo dunida daafaheeda aa ka joogtaan. Waa mar kale walaalkiin Xaniif Xaaji Maxamuud oo idinkala hadlaya Dhanaane Media. Fadlan haddii aad ku cusubtahay channelkay, subscribe kusii oo share kala dhaafin, like-na dhac kusii dhambaalka ama dhigaalka qoraalka sida ha usoo dhaadhaco. Haddii shalay aana daawan jirtay subscribe laan, fadlan maanta inoo sar adigoo mahadsan, gambaleelkana furo si ay kusoo gaaraan muuqaal walba aan soo gelin. Isku soo noqod wacan oo wanaagsan iyo muuqaal cusub. Fahiima oo fariin culus u dirtay Khadar. Fariintaasi maxay tahay? Maxayse u sheegaysaa? Fariinta waxay ka kooban tahay dardaaran, waano iyo wax sheeg. Intaba waxay jeclaatay inay walaalkeeda waaniso, waxna u sheegto. Intaanan u gudagelin warkeyga falanqeyntiisa, siduu reactionka u macaanaado, weliba dhadhan u yeeshta ama dhadhanaan u noqdo, marka hore muuqaalka Fahiima aan daawano.
Fariin baan ku aan dirayaa Khadar. Khadarow, waxaan rajaynayaa inaad, waxaan rajaynayaa, ma hubo inaad qaadan doonto, laakiin waxaan rajaynayaa inaad waxa aan ku leeyahay aad intaad fariisato aad ka fakarto. Fahmaysaa? Marka waqtigayga waa waqti qaali ah, waqti qaali ah waa waqtigayga. Marka waxaan rabaa inaad ka fariisato oo aad ka fakarto. Markii hadda kale waxaan kula hadlaa wiil walaalkay Soomaaliyeed.
Fariid, fariin ayaan waxaan u diraya, tiri Khadar. Waxaan rajeynayaa, ma hubay tiri, inaad qaadato. Koleytab ninaysa fiican u taqaana waaye markay leedahay ma hubo, laakiin inaad qaadatan rajeynaa. Koleytaba ee walaalkaa waanadiis waa la qaataaye, ku soco Fahiima.
Sidiisaan kula hadlaya, ma fahamta? Marka walaalkay qaali, idey idey igaaryaw, idey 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 igaaryaw, idey alaabaa jidkay taalumayay sugaysa, idey.
Idee idee dhaaran. Wallaahi waaye waaye isoo xasuusista, walahi iyada firkeed waaye waaye isoo xasuusista. Idee idee maa tiri makudeeha isku dhahoya haseen iyo sheekada.
Heesahaas dadkii hore ani Xamara saan ogaad saan u timaadeen, saa ogtihiinba, ani Xamaraan ka imid. Marka waxa aan maanta, Khadarow, aan kuu sheegaya, waxa kugu dhacaya hadda waqtigan iyo saad ugu biirtay Xujo, wax fiican maaha, wax fiican ma aha. Bulshaduna way kula hadashay, bulshadu way kula hadashay, rag iyo dumarba waa lagula hadlay, commentaa laguu soo qoray, youtuberadu way kula hadleen, rag.
Hashaac yacni fariinta ama dardaaranka ama waanada ama wax sheega ay Qadar u dirayso, waxay leedahay aniga waaba ligaga horeeyeybo. Youtuberaa kula hadlay, dumaraa kula hadlay, wiilalaa kula hadlay, sheekh iyo shariifaa kula hadleen. Sii Xuja ah ugu biirtine adi waa halaawdi, masoo macid nahna masoo lihid ay leedahay. Haye.
Iyo dumarba waa lagula hadlay. Marka laba su-aalaan ku weydiinayaa. Labada su-aalaan ku weydiinaya waxay tahay: haddii dhib jiro oo dhib jiro, dhibka caafimaadka raadi, Qur-aan isa saar.
Hadduu dhib jiro, dhibka raadi, quraan issaar. Horta daawada adduunka ugu fiican anaga muslimka diinay horta qur-aanka waayo, laakiin see camal macnaa dhibka haysta maxaa waaye?
Waa hadduu dhib jiro, Qur-aan isa saar. Hadduu dhib jirin oo aad waxaad samaynayso aad ogaan u samaynayso, de waxaan rabaa dhagaha inaa furto, dhagaha inaa furtaan rabaa.
Qofka dhibaatada isu geysanayo waa adiga. Adaa dhibaato isu geysanayo, adaa naftaada cadow ku ah.
Yacni sidee is nafsadiisa cadow ugu yahay, maadaama uu isku arko ninkan inuu nin caaqil yahay, wuxuu sheegayna uu og yahay, nin aftahanna uu yahay? Yacni sidee nafsadiisa, yacni nafahansiib, walaale.
Waana nasiib darro. Qof alle iyo qofkii naftiisa cadow ku ah waa nasiib darro. May fahmaysaa? Marka waxa aad samaynaysa haddaa og tahay, dhegaha fur. I hopena inaad qaadato waanada aan ku siina.
Dhigaha u fur, abo. Wallaahi dadku waxay ku duceystaan wax nawaaniyo wax noo sheeg, Ilaahay ma noo waayaye.
Waxa sida xujo aad ugu biirtay, waxa aad samaynayso wax fiican maaha. Waxa ka dhacaya waa taqaanaa social media, wax wanaagsanna ma aho oo sharaftaada iyo sumcadaada iyo dadkaaga iyo reerkaaga iyo meesha kasoo jeedaba u fiican maaha.
Fariid, haye yaa hayebo.
Waxba reeban maaye, waxba reeban maayo, wax fiican maaha. Qofka bani aadamka oo inuu wax reebto, waxba reeban maayo. Qofka naftarkiisa ku dhammaanayo. Qofka waxa uu sameynayo waa inuu ka fakero: maxaa danoo iigu jira? Maxaa dana Ilaahay xaggiisa, sumcaddayda xaggeeda, maxaa danoo iigu jira waxa aan sameynayo? Haddaad isweydiinin.
Wallaahi runtaa waayo. Qofku wuxuu sameynayo hadduusan ogeyn ama uu isweydiinin maxaa dan igu jira, maxaa iiga imaan kara sharaf daro ama karaamo ama maxaan ka helaa, haddaadan isweydiinin, wallahi waxay sheegaysa runta. Naagtan caaqilad waay, wallahi bilahi. Ilaah ku dhowr, abay macaan.
Su-aashaas adaa istoogtay. Qofka hadduu rabo inuu istoogtana lama celin karo, adu unbaa is celin kara. May fahanta? Waxa ka dhacay sida lagugu dhagan yahay waa ujeedaa. Anugu sabab baan usoo galay maanta.
Abay, hadda ma noo sheegtida oo ku tuugeenay.
Sababtaa usoo galay, laakiin gadaal baan kaga sheegaya. Ma fahmaysaa? Waxa aad anigu waxa aniga aan isxaan iimaada falin. Runta markaan kuu sheego, anigu weli intaan meel soo fariistay noloshayda iyo waxayga iyo waxaan dhex maray midna kama hadlin. Markii maalintii hore oo aan sheegayay
Fariid.
Magaciisa maahay, anuu detail weli ugama hadlin, mana ka hadlaayo, mana u dhalan. Naftaada isxaan u samee, dadka kula dhashay isxaan u samee, dadka ku dhalay isxaan u samee, bulshada Soomaaliyeed isxaan u samee. Waxa aad samaynayso iska daa. Waxa aad samaynayso yaa iska daa. Waxa aad meesha aan ka hadlay.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah, laa ilaha.
Wallaahi bilaahi, warkaan khiirow leeyahay. Ninka damiir leh, damiirkiisa shaqaynayo, caqligiisana uu madaxa ku jiro, hadduu erayadan maqlo, ani haddii lai dhihi lahay sidaan, miraayan isoo hordhigi lahaa, waa isfiiri lahaa meelaha madmadooga uu ku jiro, waana iska meeri lahaa wasaqdoo dhan. Haye.
Waad garanaysaa gabdhaha aad masawiradooda soo saasaaranayso, gabdhaha aad la ficiltamayso, gabdhaha aad usoo jawaabayso, gabdhaha aad waa gabar. Haddaad hore dhaqankee aad dhaqankaagu u ahaa inaad gabdhaha la ficiltanto.
Laa ilaha illa Allah, laa ilaha illa Allah.
Markaysaan dheheyso micnaheeda maha inay maseersan tahay, ay ka maseersan tahay sawirada soo saarayo, maya. Laakiin dareen dumaraa wado. Adigana nin ragaa tahay, ninka raggana inuu dumarka la xisaabtamo, la xifaaltamo, la caytamo, yacni wax qurux badan ma ah. Meeshaas warka ka qaata, warka dhanka sanaa laga.